يا ويحهم ماذا جنوا وتأفكوا وأتوا بقول الجاهل الفتان. ورأيت منهم أرعنا يدعو إلى سحر يحل به لدى الكهان.
Iyo cinda sidrati almuntaha cindahaa jannatu alma'wa, waa geedka webiyada jannadu ay gudihiisa ka soo baxaan. Waa geedka afarta webiya adduunyada ugu qiimo badan rasuulku uu sheegay inay ka soo farcamaan. Waa geedka Ilaahay u doortay inuu laba gardayo noqdo oo cilmiga adduunyada iyo cilmiga ladunniga ah buu kala soocaa.
يا قومنا هبوا لنصر إلهكم ونبيكم وشريعة الإحسان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وبعد، إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa daraskeenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa caalam aljinni waashayaaiin waalcayni waalxasadi waasixr. Tirsiga fadhigeennu waa iga gedmaday, laakiin Cabdifataax baa inoo haya. Wuxuu ii sheegay inuu yahay fadhigeennii 33aad ee haddii Alla ka dhigo aynu ka qaadanaynay mowduucaas. Waxaynu soo gaadhnay qaybtii daaweynta. Daaweyntu darafyo fara badan iyo dhinacyo badan bay iska kaashanaysay. Aqoon wadar ah oo tii maadiga ahayd iyo tii diiniga ahayd bay isugu jirta ayaynu u baahannay. Wax ka midana waynu ka soo hadalnay, hadday dhakhaatiirtii dhinac ka soo gelaysay mowduucan hadday tahay iyo dhinaca diinta iyo aqoonteeda haddii aynu ka hadlaynayba. Maanta casharkaynu dhiganaynaa waa cashar muhiim ah, waana casharka aan u doortay inaan ku bilaabo qeybta daaweynta. Waa cashar u baahan in si fiican loo fahmo, sababto ay tahay baahida loo qabo iyo ka faa'iidaysiga ay ka faa'iidaystaan sixiroolayaasha, labaduba way badan yihiin. Fanniga maanta aan ka hadlayno waxa weeyaan daaweyntiisu waa fanniga ugu sahlan dadka sixiroolayaashii markay isticmaalayaan, waana fanni aan shuruud fara badan u baahnayn markuu sixirooluhu baabka uu wakaakibayo ee uu xidhayo. Fanniyada qaar baa shuruud fara badan iyo waxaynu ku soo tilmaannay riyaadiyaad iyo qofku inuu bannaanka u baxo oo muddo Uu bannaanka ku noolaado, oonta xoolaha uu ka soomo oo howlo badan uu galo. Laakiin midkaanu uma baahna shuruud fara badan, waana fanni isticmaalkiisu aada iyo aada uu shaayac u yahay, meelo badanna laga heli karo oo loogu tago. Meelaha magaalooyinka yaryar iyo tuulayaasha aan xajmigoodu weynayna rag baaba ku shaqaysta oo dadka baad kaga qaada. Waa fanniga la yidhaahdo fannu rabt, in wiilkiiyo gabadha la kala xidho. Siibana inta badan waxay adeegsadaan habeennada arooska. Nimanbaa farsamadaa ku shaqaysta oo haddii Alla ka dhigo labada dhallinyaro ee isguursanaya haddaanay isaga soo marin oo aanay siinin, haddii Alla ka dhigo wuxuu uga baahan yahay adduuna, wuu ku kala tuurayaa, oo haddii Alla yidhaahdo wuu ka carqaladaynayaa, waanu kala xidhayaa labadooda isagoo isticmaalaya fanniga rabtiga. Waxaanay ku qasban yihiin dadka tuulayaasha iyo miyiyada ku nool iyo dadka maxaanku dhaha ninkaasi uu la joogo inay xoolaha iska bixiyaan. Haddii ay bixin waayaanna habeenkaasu habeen baas buu u noqdaa. Mararka qaarkood waxaa dhaca in nin xaasas badan leh xaasaskiisa qaar ka midihi ay damcaan inuu u gaar yeelo iyada, kuwa kalena uu ka hor joogsado. Nimanbaa saa ku shaqaystoo loogu tagaa oo ay leeyihiin ninkaygii waa iga sii jeedaa, haddii Alla yidhaha baryahan waan garan la'ahay, ee gabadhii kalea iga jiidatay. Dabadeedna adduuniya wuxuu ku xidhaba intuu ka qaado hawshaa gala oo ay dhibaata markaa dhibaatooyinka aynu sheegi doonna ay ka dhacaan, baaddaana way ka guraan. Marka baabkan waa baab baahi badan loo qabo in la aqoonsado oo dadku ay cilmi u yeeshaan. Marka noloshay ka mid tahay dee guurku ilaa xaawiya aada ragna waxaa ugu daranuun marka xaaladdaa firaashka ay maxaanku dhaha musaaracada markay bilaamayso uu sooba rogan waayo, waa meelaha had iyo jeer ugu dhibaatada badan. Yaalaana hadday taasu dhacdo dee ninka macno weyn ma sameeyo, cagtaa lagu toosinayaa, lamana dar yeelo haddii Alla yidhaahdo, muqmadna looma gooyo haddii Alla yidhaahdo, caawimana lama siiyo. Waa hawl aada iyo aada u badan in laga hadlaana noloshay ka mid tahay, waa qaab dee nolosha ka mid ah. Iska daa inay dee culimmadu ka hadashee, xataa dadkan gabya baabkan isku daya inay culayskiisa wax ka tilmaamaan oo ay ka hadlaan. Oo nin shaacirabaa wuxuu odhan jiray: wax kalaa lagaa caawiyaa cidi ku siisaa, calankaa jab waa dhoombirkoo caajiskaa galo. Marka haddii dhoombirka caajiskaa galo lagu tirsan maayo, ciniin baa tahay. Marka inta badan ibliiskuna halkaasuu haddii aan la yidhaah ka dabagalaayo. Waa tii xadiidkii saxiixa ahaa nebigeenu ka warramayey, maalin walba warbixin baa la siiyaa shaydaanka weyn ee carshigiisu biyaha dul yaalliin iyo badda. Ninka yacni jin kasta, shaydaan kasta oo qariinkii la raaciyey ambiya darajo weyn ma siiyo. Waxa ugu sarreeya uu dallacsiiya waa ruuxa laba qof oo muslimiina oo wada noolaa oo isqabi kala dira. Kaasuu madaxa u salaaxaa, kaasuu yidhaahdaa waad igu bannaan tahay, kaasuu yidhaahdaa waad igu bannaan tahay. Marka muhiimadda mowduucu uu leeyahay baan u soo qadimay inaan ka hadallo baabu rabt. Rabtigu marka ay ka hadlayaan aqoon-yahanada fannigan ka hadlaa waxay yidhaahdaan: huwa an yacjiza alrajulu calaa mujaamacati ahlihi wa ataaqa maa siwaaha, aw an yacjiza biaxadi zawjaatihi maca qudrati mujaamacati zawjatiha alukhra. Rabti waxaa la yidhaahdaa Waa af carabi ahaan waa wixii oo la dabro. Ninkii baa laga dabrayaa sawjadiisii ama sawjadii baa la dabrayaa oo ninkeedii laga dabraya. Waxay yidhaahdeen wuxuu awood u waayayaa ninku sawjadiisii xalaasha ahayd inuu u hamoodo ama uu musaaracadii iskaga celiyo, halka haddii maalan meel kale uu isha u taago ama baab kaleba qalbigiisa uu ku soo dhaco, awooddiisii ay shaqaynayso. Waxaa kaloo dhici karta bay yidhaahdeen inuu laba xaas leeyahayoo midna aanu u hollanaynba, midna uu libaaxyeynayo. Hadday xaaladdaasi jirto, cillad baa taalla meeshaas, meel ay ka timid Ilaahay garanayo oo la ogaan karo marka lasii dabagalo. Marka rabdiga noocaasa ragga wuu ku yimaadaa, ma aha mid ku timaada abuurta physiology-ga ama abuurta qofka bini aadmiga jasadiga ah iyo muruqii iyo maxaanku idhaahdaa systemkii hawshan qaban lahaa ma ciladaysna, oo marka uu meel kale aado waa ka shaqaynaya. Marka uu xagga sawjadan laga xidhay uu xaggeeda u soo jeestana maba soo roganayo. Amaba waxaa dhacda inta uu istiilo in awooddii ay kacdo, dabadeedna marka uu hawshii fuli is yidhaahdo uun uu waxba iska waayayo, way dhacdaa. Masaladaa waxay wadaagaan meelo badan inuu qofku awoodda iska waayo ama ay biyuhuba hore uga soo daataan dadka qaadka cuna qaarkood, dadka qayila qaarkood hawshaasi way ku dhacdaa oo intay istiilaan oo haddii Alla yidhaahdo ay is yidhaahdaan hawsha waad qaban kartaa, marka ay siidhiga loo afuufo uun hawshii ay socon weydo. Inta badan dadka qaadka cuna qaarkood sidaasi way haleeshaa. Marka waxaan taa u leeyahay, xaalad kasta oo ninku marka uu musaaracada isu diyaariyo ay hawshu kala dhacdo, inaanay wada sixir ahayne qofku isticmaal uu mukhadaraad isticmaalay ama kiniin isticmaalay ama howlo kaleba ay ku dhaceen, taas way keeni kartaa. Qaabka uu u nool yahay ruuxu way ku keeni kartaayoo waxay yidhaahdaan ruuxu hadduu maalintaa kambadhuudh uu gambadhuudhka badiyo, kambadhuudhku waxa weeyaan intuu lugaha dhulka la saaro dabeedna qofku uu kuududsado oo badhaha iyo cidhbaha uu isa saaro, kuudud baa laydhaa. Waa taariikhdeenna aad bay ugu badan tahayoo tajribadaasna Soomaalidu aad bay u taqaanaayoo waxay idhaahdaan kuudud waa korma rag, kuudud waa korma rag. Hadduu qofku kambadhuurhka ku shaqeeyo oo kambadhuurhka badiyo, awooddiisa raganimadu yaalaa ma fiicnaato oo way jilecdaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha had iyo jeer awoodda raganimada hoos u dhigaan sixir ahayn, qofku hadduu ciirdhan yahay, hadduu qofku ciirta aada u isticmaalo, geela qooqan baaba lagu shubaa ciirta. Waxyaalaha had iyo jeer ragga ka dila maxaanku dhaha awoodda raganimada ee la hubiyo waxaa ka mid a caanaboodhaha. Caanaboodhaha laftiisu haddii Alla ka dhigo awoodda raganimada, haddii uu ninku caadaysto inuu cabo caanaboodhe, awoodda raganimada wuu hoos buu u dhigaa, ama surcatul qadfi baa yimaado, biyuhu hore ayay uga soo dhacaan. Marka xaaladahaas caadiga ahina way jiraan, xaaladdaas sixirka ee rabdiga la yidhaahdaana way jirtaa. Marka raggu sidaasaa ku dhacda oo rabdigu wuu ku yimaadaa iyada oo reerka la kala dirayo. Haweenkana wuu ku yimaadaa rabdigu. Rabdiga haweenku shan nooc buu ugu iman karaa. Rabdiga haweenka iyo maxaanku idhaahdaa in haweenta laga xidho sawjkeeda shan qaab ayay u isticmaalaan sixiroolayaashu. Shantaa qaab mid ahaan buu ugu iman karaa. Shantaa qaab waxaa ka kow ah rabtulmanci, mid ay yidhaahdaan waa dabarkii in labadan ruux ay isba gaadhaan. Mancigu waa diidmadii. Inta badan waxaa dhacda reerku markuu isku cusub yahay, gabadha haddii loo dhigay sixirkii tafriiqa ee rabdiga la odhani, waxay isku maranaysaa labada lugood. Towreed iyo Injiil hadduu akhriyo ma kala bixin karo. Quwad khayra caadi oo tii gabadha ka xoog badan baa shaqaynaysa. Iyaduna ikhtiyaarkeeda waxaan ku samayn maysa ee Shaydaankii la soo adeegsaday ee sixirka loo soo dirsaday ayaa wuxuu isticmaalayaa gabadhan inuu ka qaado dareenka, dabadeedna labadeeda lugood uu isqabadsiiyo. Waxaad mooddaa in laxaamad la isugu dhalaaliyey, awood uu ku kala furo sawjku male, si kasta hadduu yeelo. Iyadii markaa ay iswaraystaan, maxaad u jeeddaa walaal? Aniga awooddaydiiyo dareenkayga ma ahan, wax iga xoog weyn baa ijiidanaya bay odhanaysaa. Kaa waxaa la yidhaahdaa sixra rabti baa la yidhaahayoo way ku dhacdaa haweenka qaarkood. Taa waxaan u baraarujinayaa ragga qaarkood hadday xaaladdaa la kulmaan inaanay u qaadanin dabeecad xumo haweentu ay leedahay. Waxaase jira nooc sixira oo lagu kala eryaya labada ruux, ibliisna uu rabo qoyskan islaamka inuu ku burburiyo. Xaaladdaasi hadday qoyska la kulanto, markii hore reerka oo isku samaa oo caadi ahaabaa laga yaabaa gadaal dambe inay tani iman karto, oo sixirkaasi intuu haweenta haleelo ay lugahaba isku marato, ama ay dagaal ay ku qaaddo, ay qanqaniinto, ay xagato oo ay isdifaacdo, isdifaacaan iyada dareenkeeda ka imanayn. Marka hawshu ay maxaanku dhaha hubka la iska dhigana ay cudurdaar ka dhiibaysay, leedahay waxaan anigu ma awooddayda ma ahan, maxaanku dhaha waxaan anigu iska doondoonayo ma ahan. Xaaladdaasi way ku timaadaa qoyska. Xaaladahaasoo kale hadday yimaadaanna in xisaabta lagu darsado oo intaan furiin lagu degdegin in xaaladdaa culimmada la tuso ayaa muhiim ah. Waxaa la yidhaha sixralmanci baa la yidhaahayoo haweentu iyadoon ikhtiyaarkeedaba ku diidanayn bay difaac intay kari karto oo dhan ay soo qadimaysaa. Waxaa jira sixri labaad oo sixra rabdigaas oo haweenka loo isticmaalo si qoyska looga burburiyo. Sixirkaana waxaa la yidhaahdaa sixra taballud ama tabliid. Tabliid baa la yidhaahayoo haweenta ayaa firfircoonidii oo dhan laga qaadaya. Sistem dhan oo Ilaahay uu ugu talagalay inay labada qoys isku fahmaan baa jira, woo jawaaba ay maskaxdu ka bixiso marka xaaladda firaashka loo diyaargaroobo oo mudaacabadu ay bilaabanto iyo mucaasharadu. Haweenta dareenkeedu inuu ka qayb qaato dareenka ninka, oo haddii aan la ydhaha gacmo isdhaafay gacalnimo ka dhalaataaye, maxabbada la isweydaarsado ayaa loo baahan yahay. Deedna maxabbadu dhinac keliyunbay ka soconaysaa. Haweentii wax agshanaba ma leh. Waxa ugu daran waxaa ka mid ah hormoonnadii Ilaahay ugu talagalay inay cariyaan oo qaybtan qoysa xubinta taranka ee haweenka ee haddii alla yidhaha sii diyaarisa inay hawshu si sahlan oo raaxala ay u dhacdo, biyihii oo dhan buu ka qallajinayaa. Hormoonnadii iyo qanjidhadii hormoonnadaa soo daynayey ayay hor joogsanayaan jimankii loo diray. Ashaytaanu yajri min ibni aadama majra dam. Shaydaanku wuxuu dhex marayaa xididada dhiiggeenna. Waxaanu kari karaa in qanjidhadan dheecaanka soo daynaya, qoynaya xubinta taranka haweenka, inuu xanibo oo dheecaankii aanay soo daynin, ama maskaxda qaybtii amraysay in dheecaankaasi uu yimaado oo qanjidhkaa la yidhaahdo bitutary galaanka ee gadaashaa dambe ku yaalla oo boqorka qanjidhadoo dhan ah ayaa ra'iis u ah in hawshani ay bilaabanto. Marka qaybihii ka qayb qaadanayay hawshani siday u fuli lahayd meel ka mid ah ayuu shaydaankii ama jinkii xididka raacay uu xidhayaa, haddii aan la yidhaahdo badhankiisii. Markaa gabadhii wax allaaliya wax agshana iyo haddii aan la yidhaah ka qayb qaadasho ma yeelanayso. Taasina waxay keenaysaa niyajab ayay labada dhinacba ku keenaysaa. Waxaana la yidhaah sixra tabliid baa la yidhaahdaayo. Hawshaasina waxaa laga yaabaa gabadhu marka aanay ninkii la joogin, sawjkeedii, ay kelidee dareen hesho in sistamkii oo dhani shaqeeyo ilaa iyo xubintii taranku ay qoydo. Marka kalena waxaad mooddaa gawaan adag oo aan weligeed biyaba laga arag. Waxaa kaloo jira sixir saddexaad oo haweenka ay u sameeyaan oo la yidhaahdo rabt annasiif.
Rabta nasiif mid la yidhaah baa jira. Waxa weeyaan dhiig aan hore u jirin oon gadaal dambena imanayninoo xaaladda labadan ruux ee isu xalaasha ay isu imanayaan uun baa gabadhan waxaa laga faruurayaa dhiig. Ma aha kii caadada, ma aha dhabar furan, waa xaaladda sawjku uu u muraado haweentiisa ayuunbaa dhiig soo boodayaa. Waxaa dhacday ninbaa wuxuu ahaa shaqaale, meel fog buu jiri jiray. Intaa uu maqan yahay haweentiisu dhiigga caadada mooye dhiig kale ma aragto. Maalinta uu fasax soo qaato ee uu gurigiisii yimaado, albaabkaba ma ka soo galay? Waa kan. Ma ka dhammaaday fasaxii oo ma sii jeed aqalkaba ma ka baxay? Dhiigba ma leh. Waxaa la yidhaha sixra nasiif baa la yidhaahdaa. Waxaanay rabaan in labada ruux uu niyadjab lagu rido, waana nooc sixirka ka mid ah, waana dhiig khuseeya uun xaalat alfiraashka. Waxaa jira sixir afraad oo haweenka ku yimaada oo ay yidhaahdaan sixr alinsidaad. Sixr alinsidaad waa nooc sixir ah oo shaydaanku uu isticmaalayo xubinta taranka ee haweenka inuu ku gooyo cad aan birtu xataa goyn karaynin xaaladda marka isticmaalka. Marka isticmaal loo dhaqaaqunbay meeshiiba xidhmaysaa. Mar allaaliya markay caadi tahayna meeshii way furan tahay, marna way gufaysan tahay, una cad baa isku soo gufaynaya. Cadkaa haddii physiologically la eego, wax allaaliya wax maxaanku idhaha systemkan anatomiga ku jira ma ahan. Waa xaaladdaa firaashka unbay meeshu isxidhaysaa. Mar allaaliya markay hawshaas laga niyad jabana khalaas. Waxaa jira sixir ay u bixiyeen sixra takhwiir. Sixra takhwiir waa qayn. Inantii bikradda ahayd ee la meheriyey ee caawa la aroosay ayuunbaa ninkii looga dhigayaa inaan xuubkii bikaaraduba jirin oo meeshuba ay qalaalan tahay oo looga horreeyuunbaa looga dhigaya. Ficlanna iyada ma ahane, shaydaan baa isku labahaya. Takhwiir baa laydhaa. Halkaasuu shaki ka qaadayaa bilowgiiba sawjku uu leeyahay aftol baa layga iibi. Somaad garan, xaaladdaasuu keenayaa markiiba waxaa imanaya shaki la kala shakeeyo. Waa nooc sixirka ka mida sixra takhwiirku. Haddaba bal si aynu u fahamno sistamkan ee haddii la yidhaahdo tanaasulka iyo taranku wuxuu leeyahay sistem dhan oo ilaahi ah oo isku rakiban. Sida haddii la yidhaahdo habdhiskan neefsashaduba ay u leedahay nidaam dhan oo la raaco, habdhiska dheefshiidkuna uu u leeyahay nidaam u madax bannaan, habdhiska uu dhiigga iyo sistamkiisuna uu u leeyahay, oo kan neerfuhu uu u leeyahay sistem u khaas oo uu hawshiisa ku qabsado, kan tarankuna wuxuu leeyahay sistem u gaar ah oo xaaladda haddii alla yidhaahdo marka camaliyaadku ay dhacayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yacni istaadho. Haddaynu ka soo qaadanno ragga, xubinta Ilaahay u abuuray horta waa muruq. Muruqaasina waa shaandho. Waa shaandho sida maxaanku idhaahdaa isbuunyadan firaashyadeennoo kale haddii biyo la saaro soo biyaha ma nuugaan, sidaasoo kale ayuu dhiigga u nuugaa muruqaas. Waa isbuunyo oo kale. Waxaanuu ku shaqeeyaana waa dhiig, maaha neef iyo hawo toona. Dhiig buu ku shaqeeyaa. Dhiiggaasi inuu ku soo dhaco xubinta taranka oo ragga iyo xubinta taranka dumarka qaybta kintirka ay yidhaahdaan, isna dhiig baa ku soo dhaca. Marka uu dhiigga ku soo dhacayo, dareenka ugu horreeya ama indhahaa gudbinaya ama maqaarkaa gudbinaya ama xasuustaa gudbinaysa. Qofku isagoo aan waxna taaban waxna arkin ayaa dareen ku soo dhacayaa doonitaan ah, dabadeedna wuxuu arkayaa xubintii oo kacday. Saddexdaa qaybood buu dareenku uu ku baraarugaa.
Marka ugu horraysa ee dareen kacayo waxaa dhacaysa in haddii alla yidhaahdo xiniinyaha oo kale inay muud soo daayaan, dabadeedna ay ku soo daraan dhiigga. Markay dhiigga ku soo daraan ayaa isla daqiiqadiiba muudkii wuxuu gaadhayaa qanjidh ku yaalla kelyaheenna dushooda, surinaala la yidhaahdo, oo muhiim u ah nolosheenna waaxyo badan. Qanjidhkaasi farriintii buu akhriyayaa, muudkii xiniinyuhu soo daayeen ayuu farriintoodii akhriyayaa. Markuu farriintaa akhriyo ayuu isna muud kale sii daynayaa. Markuu sii daayo ayaa wuxuu saamaynayaa, maxaanku dhahdaa, haraggan madaxeenna ku jira, dabadeedna wuxuu ku furayaa waxaad koronto mooddo oo dareenkii madaxa kicinaya. Markuu dareenka madaxu kaco ayaa dabadeedna waxaa dhacaysa qanjidhkaa la yidhaahdo pituitary glandka oo boqorka qanjidhada oo dhan ayaa isna farriintii gaadhaysa. Markay qanjidhkaa farriintu gaadho ayuu isna muud buu sii daynayaa. Muudkaa markuu sii daayo ayuu dareen wadayaasha qaybta xukunta xubnaha taranka ayuu isna farriin u dirayaa. Wuxuu leeyahay albaabadii ay dhiiggu ka gelayeen xubnaha taranka ha la furo. Marka la furo amar haddana wuxuu siinayaa wadnaha, uu leeyahay kordhi dhaqaaqaaga si dhiig fara badani uu u tago xubinta taranka. Markaasaa albaabo badan ayaa isfuraya, waxaa ku soo shumaya markaa xubintii taranka dhiig badan baa ku soo shumaya. Markuu dhiiggaasi ku soo shummo ayaa haddana maskaxdu waxay amraysaa in albaabadii isxidhaan. Iyagoo dhiiggii ku jiro xubinta ayay albaabadii isxidhayaan inta camaliyaddu socoto. Inta camaliyaddu socoto albaabadii dhiiggu ka soo galeen dib baa loo awdayaa. Mar allaaliya marka operation-kaasi uu dhammaado ayaa si automatically ah ayaa albaabadii isu furayaan, dabadeedna dhiiggii systemkiisii buu dib ugu noqonayaa. Intaasoo waddo mid ka mid ah ayaa shaydaankan dhiigga raacay ee sixirooluhu soo adeegsaday mid ka mida buu hor joogsanayaa. Dabadeedna ma soconayso systemkii iyo nidaamkii loogu talagalay in operation-ka lagu fuliyo. Waxbaa uu kala goynayaa, fariimihii buu kala hor joogsanayaa. Ashaytaanu yajri min ibni aadama majra dam, wixii buu kala xidhayaa. Dabadeedna zawjkii awooddiibu iska waayaya, sawjadii awooddiiba iska waayaysa. Marka systemkaasay isticmaalaan shayaadiintu, maadaama ay awood u leeyihiin oo rasuulkuna inooga warramay inuu ibliisku uu raaci karo xididada dhiigga, wuxuu fadhiisan karaa waaxyaha amarka bixiya ama hawsha ka qayb qaadanaya mid ka mid ah ayuu cadilaya, uu rikaato saaraya. Saasay markaa camaliyaddii ku fashilmaysaa, saasay camaliyaddii ku fashilmaysaa. Haddaba sistamka noocaas ee ibliiskaasi uu ka shaqaynayo oo shaydaankaa sixiroolihiina uu soo adeegsaday, cudur Ilaahay ma soo dejiyo ilaa wa anzala macahu dawaa, Ilaahay dawadiisana uu soo raaciya. Cudur Ilaahay adduunyadan ma keenin, haddii uu keenayna dawadiisa wey. Calima man calim wa jahila man jahil. Waxaan xanuunna aynu idhaahno dawo ma leh, waxba kama jiraan, laakiin weli aqoonteedii callama alinsaana maa lam yaclam. Shalay bay ahayd wakhti aan fogeyn TB-da inta qaaxa la yidhaahdo in qofka la karantimeeyo oo xero gaara loo oodo oo weel gaara la siiyo oo aan loo tegine xagga dabayshu ka soo dhacday mooy xagga kale wax looga soo dhiibo oo intuu ka dhimanaya halkaa oo ku jiri jiray. Maantana maxay noqotay? Cudurrada ugu sahlan ee ruuxii haddana uu dadka uu ku dhex noolaan karo. Marka adduunyada tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaaha raxiima baa ina keenay, wixii innagu aynu qaladno ayaa haddana Ilaahay saxaya subxaanahu wa tacaala. Oo wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum.
Waxanoo cudurro ah asbaabta makhluuqay ku imanayaan. Oo waxay yidhaahdaan iminka maalan aidiska oo kale, asalkiisu wuxuu la noolaan jiray xayawaanaadka fayraskani. Insaanku markay faduuli noqdeen, ay daayeeradii u galmoodeen, buu xanuunkii xaggaa ka yimi, dabeedna sidaa inoogu soo gudbay, la hor joogsan kari waaye. Saad garmaysid? Marka akhtaa bini aadmigu ay sameeyaan baa markaa dhibaatooyinku ay ka yimaadaan. Haddana xalkii baa Ilaahay subxaana wa tacaala biraxmatihi ayuu Ilaahay xalkii soo raaciyay. Markaa sixirku waxa weeyaan waa faduul bini aadmiga qaar ka midihii ay galaan, dabadeedna ay u adeegsadaan makhluuqaadka kale si ay ugu dhibaan. Waxaanu rasuulkeennu inoo sheegay sixirku inuu ka mid yahay toddobada dembi ee lagu halaagsamo mid ka mid ah inuu yahay. Dawuu leeyahay markaa sixirkaa rabtiga la ydhaha. Dawadiisii ayaan insha Allahu bilaabaynaa. Marka qodobka ugu horeeya ee loo isticmaali jiray qadiiman ilaa muddo dheer sixra rabdiga lagu furi jiray, waxaa jira mid la yidhaahdo alxal ay carabtu u taqaano. Xalkaasi waxa weeye sida loo isticmaali jiray, waxay yidhaahdaan masaladan aan ka warramayo waxaad ka heli doontaa Fatxalbaari, Fatxulbaariga Sharxulbukhaari ayaa soo naqlinaya, sharaxuu ku soo naqlinaya. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmatullaahi calayhi, waxaan ka soo gaadhay ama aan ka qoray sheekhaygii la odhan jiray Camaad binu Shaakir oo ruwaadda Bukhaari ka mid ah. Dhammaan ruwaadda Bukhaari waxa weeyaan dad hiqaat ah oo lagu kalsoon yahay diintooda. Wuxuu yidhi Camaad binu Shaakir oo culimmadii aan Bukhaariga maxaanku idhaahdaa uu Bukhaari uu cilmiga ka qaadanaya ka mid ah, waxaa laga warinayaa haddii ruuxu cilladani ku timi hadduu soo qaato faash kan xaabada lagu googooyo oo xaabana soo qaado uu ku shido, marka uu faashkaasi dhuxul noqdo uu faashkii soo qaado, dabadeedna faashkii kululaa ee dhuxusha noqday uu ku dulkaajo oo qiiqii faashku uu ku soo baxo xubintiisa taranka, waxaa la tajribeeyey biidni illaahi in ruuxa rabdigu ka furmayo. Waa masalo qadiiman la isticmaali jiray in faashka la kululeeyo dabadeedna sidaa lagu furo. Waxaana qoraya Ibnu Xajar Alcasqalaani. Masalada labaad oo isla sheekhaas Xamaad binu Shaakir uu warinayo oo waxaa ka soo warinaya Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmatullaahi calayh, wuxuu leeyahay ruuxa ciladani ku dhacdo ee rabdigani ku dhaco wuxuu samaynayaa wakhtiga guyaadda, wakhtiga guga ee roobku do'o ama dayrta uu roobku do'o, wakhti barwaaqo ah ayuu u baxayaa meelaha miyiga ah ama bannaanka iyo meelaha beeraha ah. Dabadeedna geedaha ubaxooda ayuu soo gurubsanayaa, geed walba ubaxyadu wax ka soo goosanaya. Ubaxyadaa markuu soo gurto ayuu dheri soo qaadanayaa ama digsi soo qaadanaya ama weel uun dabka la saari karo ayuu soo qaadanayaa, ubaxii buu ku ridayaa, dabadeedna dabkuu saarayaa. Hal mar markuu biyuhu isrogaan ayuu biyaha ka soo saarayaa, ka qaadanayaa. Markay biyahaasi u qaboobaan ayuu jidhka oo dhan ku maydhanayaa biyihii ubaxyadaa uu ka soo gurubsaday. Masalada saddexaad ee uu Ibnu Xajar Alcasqalaani uu warinayo iyana waxay ku saabsan tahay, wuxuu ka soo warinayaa Shacbi ayuu ka soo warinayaa, waxaana Shacbi ka qoraya imaamka la yidhaahdo Cabdurasaaq ayuu ka soo qorayaa, Cabdirasaaq binu Hishaam, Cabdirasaaq binu Hamaam Asancaani oo noolaa 211-kii ilaa wuxuu 126-dii ilaa 211-kii hijrada, 85 jir buu ku dhintay.
Shacbi wuxuu ka mid ahaa culimmada uu Bukhaari wax ka wariyo. Imaam Shacbi oo isna ka soo, yacni uu ka soo qoray Cabdirasaaq binu Hamaam Asancaani oo caalim mutafanina ahaa, wuxuu tilmaamayaa masalada saddexaad ee lagula dagaalami karo rabdiga ee Ilaahay dawooyinka ugu daray ummadda islaamka ah. Wuxuu samaynayaa bay idhaahdeen, meelaha dhirtoodu qodaxda leedahay, cadaah baa la yidhaahdaa dhirta qodaxda le af carabiga. Yakhruju alinsaanu fii mowdici cadaah, waa daad alif iyo hagaab, meel dhirteedu ay qodxan leedahay ayuu aadayaa. Dabadeedna meeshuu marayo dhinaca midigtana wixii dhira buu ka soo qaadanayaa caleemaha, dhinaca bidixdana caleemuu ka soo guranaya. Intii cabbaar ah dhirtaasoo caleenteeda midig iyo bidixba uu ka soo urursanaya. Marka uu soo urursado caleentaa dhirta qodaxda leh ayuu ku ridayaa digsi, biyana wuu ku shubayaa, qur'aanna wuu ku akhriyayaa. Qur'aanku meeshuu doonaha ka aqriyo, fiihi shifaaun linnaas, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Qur'aan buu ku akhriyayaa caleentii uu ka soo gurtay qodaxleyda. Markaas uu ku aqriyo ayuu dabadeedna waxba dab saari maayo eh wuu walaaqayaa. Marka ay ku milmaan biyihii ayuu biyihii ku maydhanayaa. Marka uu biyaha ku maydho, biidni illaah rabdigii wuu ka furmayaa bay idhaahdeen. Masale in badan aa wada maqasheen oo culimmada tafaasiirtuna ay soo wariyaan, sida Ibnu Kathiir, isla Ibnu Xajar Alcasqalaani mowduucan markuu ka hadlayo isna uu ka hadlayo, oo iyana aad iyo aad u faaftay baa iyana jirta, oo masalada afraad ah. Masalada afraad waxa weeyaan ee lagu isticmaalo fakka rabd, in sixirkaa rabdiga lagu furo. Wuxuu ruuxu samaynayaa 7 caleemood oo gob ah ayuu soo qaadanayaa. Toddobadaa caleemood waa inay qoyan yihiin, toddobadaa caleemood waa inaanay nabarra lahayn. Markuu toddobadaa caleemood soo qaato, laba dhagxaana oo sallaxan oo salbajaha aynu nidhaahno dhagaxaantii luufka aynu ku ciyaari jirnay oo kale ayuu soo qaadanayaa. Labada dhagax wuu maydhayaa, dabadeedna caleentiibuu ku ridqayaa labadii dhagax. Markuu ridqo ayaa biyo halkan u yaalay buu caleentii ku maydhayaa. Markuu labadii dhagax caleentii ka dhammeeyo ayaa wuxuu samaynayaa fartiisaa midigta ayuu biyaha gelinayaa, biyihiina afkuu u dhowaynayaa. Kolkaasaa wuxuu ku akhriyayaa aayatulkursiga waalqawaaqil. Alqawaaqil kutubtaad ku arki doontaan. Qawaaqil waxa weeyaan suuradaha ka bilaabma qul ayaa qawaaqil la isku yidhaahdaa. Qul yaa ayuha alkaafiruun, qul huwa allaahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, iyo aayadaha saddexdee ugu horreeya oo qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin. Shantaa qawaaqisha ah ayuu ku akhriyayaa biyihii. Dabadeedna biyihii uu ku akhriyey wuu walaaqayaa. Markay kala fadhiistaan 3 jeer buu cantoobsanayaa oo uu cabbayaa biyihii sidriga lahaa. Wixii ka soo hadhay intuu saxni yar isku taago, hadduu suuli ku maydhanayo ayuu ku maydhan, deedna biyihii meel nadiifuu ku daadinayaa. Hadduu meel cidla ah uu ku maydho uu ku asturmayana sidaasuu yeelayaa. Laba saddex jeer buu hadduu doono sidaa arrintaa ku celcelinaya. Laba saddex jeer ayuu sidaa samaynayaa. Intaasu waa intii haddii Alla ka dhigo ay inoo soo gudbiyeen culimmadii inaga horraysay. Afarta masaleba waxaad ugu tegaysaa Fatxa Albaari ayaad ugu tegaysaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo aad ka helayso mujalladka shanaad beyjka 15aad baad ugu tegaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo, ama mujalladka 10aad 244na wuu ku sheegayaa. Maxaanyaanku qaldin, waxa weeyaan mujalladka 10aad 244 safxaddaas ayaad ugu tegaysaa. Mujalladka 10aad ayuu sheekhu arrinkaa kaga hadlaya. Marka waxaa munaasib ah inaan isdul taagno fawaa'idda uu leeyahay shajarata sidr, geedka gobka ah.
Geedka gobka ah iyo fawaa'idda uu leeyahay ayaynu in yar isdul taagaynaa. Geedka gobka ahi wax kale kuma tilmaami karo. Geedka gobka ahi waa hadya min hadiyaat illaahi tabaaraka wa tacaala, waa hadiyad ka mida hadyadaha Ilaahay aadamaha uu soo raaciyey markuu arladan keenayey. Markuu arladan keenayey, geedaha uu Ilaahay soo raaciyey ee manfacada badan ayuu geedka gobkii ka mid yahay. Geedka gobka ahi ilaa iyo 40 nooc oo gob abaa adduunyadan ka baxa. Laba geed oo isu dhow oo midhahoodu haddana aanay dhadhanka isku mid ahayn baad arkaysaa. Maa min shajara oo gob ah oo dhadhankeedu geedka kale la dhadhan yahay. Geed weliba geedka kale dhadhankiisu wuu ka duwan yahay. Waa ilaa iyo waxay yidhaahdaan 40 sinfi oo gob ah baa arladan guudkeeda ka baxa. Ku darsoo caalamka oo dhan kama baxo. Geedkan gobka ahi caalamka dhammaantii lagama helo. Buqcaddan aynu joognaa waa buqcadaha ay ugu badan yahay geedka gobka ah, haddana ma intifaacsanno. Geedka gobka ahi Qur'aanka makaanad buu ku leeyahay, xusna wuu ku leeyahay. Ilaahayna ashjaarta uu tilmaamay ee Qur'aanka uu ku tilmaamay ayuu ka mid yahay. Ilaa iyo 4 meelood ayaa Qur'aanka kariimka ah lagu xusay haadihi shajara. Waa shajaro qaniimo ah oo haddii Alla ka dhigo ummadda Ilaahay uu wadeeco dhigay, Ilaahay uu fadli badan iyo nicmo badan oo noloshooda uu ka awdaya Ilaahay uu siiyey. Ilaahay Qur'aankiisa Suuratu Najmi laba meelood buu Qur'aanka kaga sheegay. Wuxuu Ilaahay Qur'aankiisa ku yidhi: id yaksha sidrata maa yaksha, iyo cinda sidrati almuntaha cindahaa jannatu alma'wa. Waa geedka webiyada jannadu ay gudihiisa ka soo baxaan. Waa geedka afarta webiya adduunyada ugu qiimo badan Rasuulku uu sheegay inay ka soo farcamaan. Waa geedka Ilaahay u doortay inuu laba gardayo noqdo oo cilmiga adduunyada iyo cilmiga ladunniga ah buu kala soocaa. Waa geedka uu ku intihoodo aqoonta makhluuq marka laga reebo xabiibkeenna Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markii samaawaadka lagu casuumay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo uu horgale u ahaa Sayidinaa Jibriil calayhi salaatu wasalaam, halkuu dhaafi kari waayey Malakul Jibriil uu yidhi halkan ma dhaafi karo anigu, cinda shajarati sidri bay ahayd. Maalinta ah nebiga la soo dhoweynaya calayhi salaatu wasalaam ee malaa'igta oo dhan heeganka la geliyey, geedkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala shacni aanu lahaan jiranoo hore ayuu Ilaahay hubiyey. Id yaksha sidrata maa yaksha. Waa geed Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey horta weeyaan. Waa geedkaa agtiisa lagu soo dhoweeyey Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa geedka Malakul Jibriil uu dhaafi kari waayey. Geedka Sidratulmuntaha waxaa loogu bixiyey cilmiga makhluuqaadka halkaa ku intihooda, wixii ka dambeeya cilmil ilaahiya oo keliya ayaa halkaa ka sii farcama. Waa yahay mar saddexaad Ilaahay Qur'aankiisu ku sheegay Suuratu Saba. Wuxuu Ilaahay yidhi: wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamtin wa ahlin wa shayin min sidrin qaliil. Mar afraadna Ilaahay Suuratu Lwaaqica wuxuu yidhi: wa asxaabu lyamiini maa asxaabu lyamiin fii sidrin makhduudin. Nin acraabi ah ayaa rasuulka u yimid oo wuxuu yidhi: Nebi Allow, geed qofkiisa dhiba ayuu haddana Ilaahay jannada ku sheegay. Markaasuu yidhi: muxuu yahay geedku? Markaasuu yidhi: waa sidriga. Markaasuu yidhi: halkuu dhib ka leeyahay? Qodax buu leeyahay xanuun badan. Markaasuu yidhi: Qur'aan af carabiga miyaad fahmaynin? Sawka Ilaahay makhduudin uu yidhi, kelimatu makhduud in su-aashaa Nebi Moxamed la weydiinaya Ilaahay wuu ogaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu sii raaciyey sidrin makhduudin, waa geed gob ah oo.
Oo qodaxdii laga reebay, makhduud waxaa laga reebay, qodax male geedka jannadu. Marka geedka gobka ahi waa geedaha jannadu ka mid yahay. Innagu ummad ahaan manaafic badan buu inoo lahaan jiray, manaafic badan ayuu inoo lahaan jiray. Waa geed geedaha kaloo dhan wuxuu kaga duwan yahay gu iyo dayr, gu iyo jilaal marna ma qallalo. Waa geed cagaaran gu iyo dayrba, jilaal iyo xagaa ma kala laha. Geedkan waa geed marka dhirtu ay caleenta daadiso ee ay midhaha joojiso, wakhtigaasuu isagu hawraa, wakhtigaasuu midhaya, wakhtiga jiilaalka. Dhirta kaloo dhani midho ma bixiso ila sidr. Geedka sidriga keliya ayaa midhaha bixiya oo dadka reemiyigii ay ku eertaan. Waa dhirta Soomaalidu ay tidhaa waa birimageydada. Dhirtaba gobol aan la jirin iyo ogow lama garaacaan, lama garaacaan inuu jiro. Marka geedkan gobka ah manaafic fara badan ayuu bini aadmiga u leeyahay. Waxaynu i isticmaali jirnay, waynu ka kibirnay, waxaynu inagu lahayn baynu ka kibirnay. Waxaa laga dhigan jiray saabuun, qasil buu ahaan jiray. Timaha waa lagu dhoobi jiray, toxobta iyo wixii la mid ah. Madaxa marka lagu dhoobo caleentiisa, qofku wuxuu ka heli jiray deganaansho, muhadi weeye. Halkan kiniinka muhadi'aadka laga isticmaalayo beddelkeeda, haddii caleenta gobka inta la tumo madaxa lagu dhoobo, qofku nasiinuu ka helayaa, qofkii hurdo waayena hurduu ka helayaa. Qasil baa la odhan jiray. Geedka qasilka ah waxaa laynoo sharciyeeyey alxayaa waalamwaat in loogu maydho. Dadka nooli way ku maydhan jireen, Nebiyullaahi Maxamedna waa ku maydhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ina faray maytaaddeenna in lagu maydho. Xadiid saxiix ah oo Bukhaari iyo Muslimba ay soo wariyeen, wuxuu nebigu odhan jiray: ghasiluuhu bimaa'in wa sidrin, ku maydha biyo iyo caleengobeed, ku maydha maydkiinna biyo iyo caleengobeed. Waxaad in badan aad arkaysaa culimmada qaarkood ama dadka qaarkood oo fatwoonaya in booskaa ay saabuuntu beddeli karto. Ma beddeli karto. Sir nebi baa ku jirta, amar nebina wuu ku jiraa. Markuu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, maadooyin fara badan oo lagu maydhan karo oo uskaga la iskaga zuulin karabaa wakhtigiisiiba jiray calayhi salaatu wasalaam. Sabankii rasuulkeenna maadooyin fara badan oo saabuuni ah oo lagu maydhan karo way yaalleen, laakiin nebigu wuxuu u dooray meydkeenna in lagu maydho sidriga. Waxa ku jiraa waxa weeyaan, qofka lagu maydho sidrigu dhaqso uma uro. Haddii sidriga lagu maydho ruuxa, jidhkiisu dhaqso uma uro, sababta oo ah uma qurhman ka wada, sababta oo ah waxa weeyaan caleentan gobka waxaa ku jira maadooyin la dagaalama bakteriyada, maadooyin la dagaalama bakteriyada, waanay qaboojisaa jidhka bini'aadmiga, qabow bay siisaa, manaafic fara badan bay leedahay. Mana bedeli karto saabuuntu meydka in lagu maydho. Xataa haddii qofku uu dee waayo, waxaa la yidhaha dayax haddii la waayo xidigaha lagu gudaa, biyo haddii la waayona ciiddaaba lagu gebagabaystaay. Meel caleen gobeed laga heli karo iyo sidri, in meydkii la yidhaahdo sidriga iska daayo, caleen maxaanku idhaahdaa ku maydha saabuun, wax sharciga hooy sheegaya ma jiro. Xikmad rasuul baa ku jirta oo aanu weli bini'aadmiga aqoontiisu gaadhin. Marka ruuxu haddii uu dhinto iyo hadduu nool yahayba waa lagu maydhaa. Geedka gobka ah waa geedaha ugu hadhka qabow leh, geedaha ugu hadhka qabow leh buu ka mid yahay. Waana geedaha meelaha maxaanku idhaha lamadegaanada ah haddii lagu beero hor joogsan kara maxaanku idhaha carradu inay suusho. Geedka gobka ah waxa weeyaan geedaha ugu horreeya ee waagii hore aynu ka samaysan jirnay madagta.
Azand baa la yidhahaa, zandi ayaa af carabiga lagu yidhaahdaa, madag ayaynu af Soomaaliga ku odhan jirnay. Waabaa iman doonta ijiinnadan iyo waxan iswadaa ay istaagi doonaan oo qolo waliba ay u noqon doonto asalkeedii, ummad waliba waxay hidde u lahayd ay isticmaali doonto. Caalamka maanta aynu ku noolahay ummad dhaqankeedii sii daysay ma jirta innaga mooyaane. Irbad baa ugu yaroo dibaddaa laynooga keenaa, findhicil baa ugu yaroo dibaddaynu ka keensannaa, geedaheenniina waa wada qodax. Berri ka maalin haddii adduunyadani istaagto warshadaheedu, haddaynaan ubadkeenna aynaan taariikh uga tegin oo war haddii taasi qabsato taasaa looga guuri karaa, hadday taasu timaaddo taasaa la yeeli karaa, haddaan looga tegin hadhow waxay noqonaysaa uun ummad iyadoo halkaa joogta uun taariikhdeeda la waayo. Geedka gobka ahi wuxuu ka mid yahay geedaha madagta laga dhaliyo. Aladii jacala lakum min ashajari alakhdari naaran faidaa antum minhu tuuqiduun. Geedka madagta la yidhaha geedaha ugu fiican isagoo qoyan buu bixiyaa dabka. Geedka gobka lagu yidhaahdaa waa geed aada u caqiibo badan, waa geed dawaa'iya, waa geed Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaan kugu idhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala manaafic fara badan aadamaha u soo raaciyey. Waa hadiya min Allah, waa hadiyad Ilaahay. Wuxuu leeyihiin markii la baadhay geedka gobka ah midhihiisa iyo caleentiisaba isticmaalkeeda waxaa laga helaa maadooyin kansarka ka hortaga, maadooyin kansarka ka hortaga. Caleenta gobka intoo lasoo gurto baa sonkor yar lagu darsadaa, dabadeedna waxaa la gelinayaa ijiinkan yare sharaabka lagu walaaqo. Sida sharaabkaa loo cabbaa, wax side effectsna ma leh. Ma fahamta? Maadooyinka ku jira midhihiisa iyo caleentiisa maadooyin baa ku jira ka hortegi kara kansarka, hadduu yahay ka naasaha ku dhaca, hadduu yahay ka maqaarka ku dhaca, hadduu yahay ka maskaxda ku dhaca, hadduu yahay ka caloosha ku dhaca, kansarada wuu ka hortegi karaa. Waxa kaloo inta badan saxaa shaqada caloosha. Calooshaada haddii maalan dheefshiidkeedu xumaado ama aad waxyaalo maxaa naqas badan ku aragto ama siyaabo badan ay kuu ciladayso, midhaha gobka iyo caleentiisa haddaad shiidato labaduba way ku anfacayaan. Gobka waxay xoojiyaan lafaha, dhismaha lafaha, calciumta ayay aada iyo aada u caawiyaan. Marka gobku wuxuu dhisaa lafaha bini aadmiga, laakiin innagu ma isticmaalno. Ninka hara biyala jooga ee ooman baan ahay bay yidhaahdaan. Marka waynu ka qatanay innagu, dhib mooye dheef inaguma hayo. Xataa midhihiisa meelaha hadduu daadsan yahay cidiba quud ma moodo. Waxau kaloo aada iyo aada u caawiyaa miisaanka. Qofka isticmaala gobka midhihiisa ama caleentiisa miisaanku kuma kordho, takhfiif almiisaan buu kuu samaynayaa. Geedka gobka ahi caleentiisa iyo midhihiisu jidhkeennu marka uu sameeyo dheefshiidka maadooyin sunaa ka dhasha oo kaarboonkuba dee ka mid yahay, sumo badan baa ka dhasha oo kaadidan aynu soo saarayno sun badan baa la socota. Dadka qaarkood kaadidaa ku hadhadha, dabadeedna dhiigga inay raacdo sumoobaa laga yaabaa. Siyaabo badan baa dhiigga bini'aadmiga suni u raacdaa. Geedka gobkii wuxuu ka mid yahay maadooyinka maydhi kara dhiiggaaga. Dhiigguu sifeeyaa geedka gobkii cunitaankiisu. Waxa uu difaacaa bay yidhaahdaan cunitaanka geedka gobka midhihiisa ama caleentiisoo sharaab laga dhigtaa waxay anfacdaa asaasaqa qofka inaanu ku soo degdegin, talafu dimaaq, maskaxdu inay dhaqso u asaasaqdo wuu ka ilaaliyaa. Waa caleenta gobka ama midhaha gobka, qofku dhaqso uma asaasaqo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ruuxu hadduu xumadaysan yahay oo caleenta gobka inta loo shiido sharaab looga dhigo waa xumad jabiye. Waxaa kalay faa'iidaysaa caleenta gobku ama midhihiisu dadka xiiqda qaba intay caleentooda ay Qooyaan hadday laabta ku dhoobaan ama ay caleentiisa ay sharaab ka dhigtaan ama midhihiisa, xiiqda wuu baabi'iyaa. Sababtoo ah xiiqdu wax kale maahan, waa balqam fara badan oo sanbabada ka buuxsamay, sabab doontaan haba keentee. Laakiin waxa weeye markaa geedka gobkii balqamka wuu khafiifiyaa, sida fooxeennoo kale. Fooxuna balqamka wuu khafiifiya, waan ka hadli doonaa fooxa insha Allah fawaaiddiisa. Gobku balqamka wuu nuugaa, marka qofka xiiqda qaba wuu u fiican yahay. Waxa kaloo muhiima qofka dhiikarka qaba hadduu isticmaalo, maydhasho ahaan ha u isticmaalo, cabbitaan ahaan ha u isticmaalee, dhiikarka wuu dejiyaa. Waxa kaloo aad iyo aada ugu fiican yahay dadka romatismka qaba, hadday isticmaalaan way ka nafisayaan. Dadka dhaawaca caloosha qabeed, waxaanaynu nidhaahno haddii aan laydhaha gaastarikada, qaybta alsarka laydhaha ee dhaawaca keenta, hadduu ruuxu isticmaalo midhaha gobka ama caleenta gobka aad iyo aadbu. Waxaa kaloo iyana muhiim ah dadkan jiimka cayaaraha ama kubadda cayaaraha ama howlahaa qabta ee muruqyadu ay daalaan, gobku aad buu u anfacaa hadday midhihiisa cunaan, hadday caleentiisa ismariyaan, hadday caleentiisa cabbaan. Muhim waxa ayana caleentiisa haddii carruurta loo shiday ama dadka aynu nidhaahno gooryaanba caloosha kaga jira, soomaydaan gooryaanka caloosha aad iyo aad buu u dilaa. Waa caleenta gobka ee hareeraheenna ka buuxda, haddii sharaab looga dhigo ubadkeenna gooryaan ku arki maysaan. Dadka atixaal waxaa la ydhaha beeryarada, dadka beeryaradu xanuunayso haddii caleenta gobka loo shiido ama midhaha gobka ay cunaan wuu ka raysanayaa. Wuxuu siiyaa jidhka firfircooni iyo awood hor loo geliyaa. Haddii qofku ilka xanuun leeyahay, caleenta gobka oo la qallajiyey iyo waxaa la isugu tumayaa geedkan ay qaranfulka nidhaahno, dhegayara, soo ma taqaaniin? Qaranful iyo caleenta gobkaoo la qallajiyey baa la isugu darayaa, daankuu gashanaya, wuu calashanaya, garaaca wuu ka joojinaya, ilkuhu way ka joojinayaan. Nabarrada haddii caleenta gobka inta la qajliyo dusha lagaga daadiyo, waxay noqonaysaa dhayme. Ubadka yaryar oo soo koraya ee dhaqso u kici waaya, dhaqso u tallaabsan waaya, haddii intoo lagu dhoobo caleenteeda lagu duugo oo cabbaar lagu yaro qallajiyo muddo ilaa 15 cisho ama 20 cisho wixii la mid ah, ilmaha wuxuu yeelanayaa awooduu isku taago uu ku lugeeyo. Marka laftu jabto waxaa la isugu dari jiray caleenta gobka iyo geedka aynu xabagodda nidhaahno. Geedka xabagodda la yidhaahdo waa dheecaan buuruha ay soo da'aan, af carabigana waxaa lagu yidhaahdaa muumiya ayaa lagu yidhaahdaa. Muumiya waxa weeyaan waa dheecaankii ay masaaridu dalkeenna ka qaadan jirtay ee ay meydka marin jireen. Meydka la mariya muumiyaha muddo ma qurhmi jirin. Muumiya ayaa la yidhaahdaa. Dhulkeennu hodan buu ku yahay, buuraha xeebta ku sii jeeda baa da'a. Waa maxaanku dhaha dheecaan markaad ursato aad moodaysa habeedda geela uun, kamaba garanaysa. Xabagod baa la yidhaahdaa. Intoo la ridqo ayaa lafta jabtay marka la kabayo ayaa dusha laga mariyaa iyadoo lagu daray caleenta gobka, dabadeedna kabmaha la saaraa. 7 cishuu ku kamayaa ruuxu hadduu sida kale u caafimaad qabo, lafta ay u xidhiidhaysaa haddii la isugu daro caleenta gobka iyo muumiyaha. Xoolaha cadhooba iyo finanka ka soo baxa wejiyada, ha noqdaan findoob iyo wixii la mid ah, haddii la mariyo wejiga caleenta, maxaanku idhaha, finankaasi way tirtirmayaan oo way baaba'ayaan. Marka geedkan gobka ahi waa geed karaamo leh oo mucjiso ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ifka inoogu soo saaray, mase intifaacsanno. Haddii sixir la sheegana waa Ilaahay, waa innaga ka soo warrannayoo waxyaalaha lagu dabiibuu ka mid yahay. Haddii caafimaadkii basharka heli maysid adduunka hal kiniin ah oo afar cudur ama shan cudur kaa daweynaya.
Afar cudur ama shan cudur ama lix cudur kaa daweynaya heli maysid. Laakiin maanta waxaa budh ah oo inala yaalla hal geed oo laga yaabo ilaa iyo 20 dawo inay ku jiraan. Waa farsamadii ilaahiga ahayd oo wax bini aadmi faragelina aanay ku samaynin. Marka dhirta Ilaahay inagu beeray, weliba mandiqadan aynu ku noolahay, waa mandiqadaha ugu hodansan dhirta. Waxaana la yidhaahdaa qaacido ah, qof kasta dhirta gobolkiisa ka baxda iyo jidhkiisu way isleeyihiin. Geedaha meel kale looga keeno raad aanay ku yeelan karin ayaa dhirta dawaa'igee dalkiisu ay ku yeelataa. Markaa dhirtan in badan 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 oo faa'iide leh baa taalla. Geedkaa sidriga ahay gobkiina wax allaaliya wax dhaawacaya dhib uu u geysanayaa ma jirto. Waxaanaynu isticmaalle kimikaday waxay yidhaahdaan cudurka ma daweeyaan, laakiin calaamadaha cudurkunbay qofka ilowsiiyaan. Cudurka ma daweeyaan, laakiin calaamadaha cudurka ayuunbay qariyaan. Madax baa ku xanuunaya, barasitimol baad liqaysaa, garaacii unbuu maskaxda qaybtii dareemaysay inuu madaxu ku xanuunayo unbuu firis garaynaya, laakiin sababkii madaxa ku xanuuninaya ma taabanayo. Lidaalik baa waxaad arkaysaa had iyo jeer marka laga hadlayo dhirta iyo faa'iidadeeda, shirkadaha dawooyinka soo saaraa mar walba dagaal bay ku soo qaadaan. Shirkadaha dawooyinka soo saara raalli kama noqdaan inay bini aadmigu u soo noqdaan dabiicadoodii iyo noloshay ku noolaayeen ee lagama maarmaanka ahayd. Waxaa laga yaabaa hal ruux inuu u dhimanayo geed agtiisa ku yaal, hal ruux inuu u dhimanayo geed agtiisa ku yaal baa suurtagala. Anigoo musaafira, halkaasaan ku gebagabayn doonaa, oo xeebaha iska lugaynaya, ayaa waxaan ku soo baxay nin xero loo meel loo ooday. Marka meel yar maxaa tuulo yar bay ahayd oo shaah baan kacba way garanayeen. Markaasay Sheekh Maxamed oo nin baa naga xanuunsanaya. Markaasaan ku idhi meeyo, way tuseen. Dabadeedna waxaan arkay inuu qabo jooniskii cagaarshowgii, matag buu dabaal joogsisanaya. Waa meel aan dee farmasi u dhoweyn oon dhakhtar u dhoweyn oo waxba. Markaasaan ku yidhi, wareedhe, geedkii dhuurta la odhan jiray meelahan agtiina miyuu ka dhow yahay? Markaasi ha, halkaas ku yaallaa. Geedkii baan xididkiisa u soo gooyey, waan u tuma, waan siiyey. Waxaan ku yidhi, waan idin dhaafayaa, 2 maalmood baan idinka maqnaanayaa, geedkaa u karkariya. Way u kariyeen. Markii uu cabbay, aroor habeenkii wuu seexday, wuu gamay. Aroortii dambena caadi buu soo saro fadhiistay. 2 maalmood baan ka maqnaa, waan soo noqday. Waxaan war ninkii mee? Markaasina waa ka buurta adhiga ku raacaya, waa ka buurta adhiga ku raacaya. Marka dhirteennan mucjisooyin badan baa ku jira. Geed aan anigu u aqaanay in loo isticmaalo qaniinyada maska oo sunta maska inuu dilo ayaa meel Cirshiida la yidhaha anoo dahab u doontay beri, waa 96-da, halka iminka dahabka laga helay, baan waagaa dahab u doonay. Waa Cirshiidaa la yidhaha, waa meel geri cidla ah oo hal albaab keliya leedahay, inta kale buur baa ku go'an. Maalinta aan tegey shan qof keliya ku noolaa. Albaabkeeda nin baa xero looga ooday. Ninkii baan ku war ninkan maxaa ku dhacayo? Sheekh kaneeca ku dhacday bay yidhaahdeenoo dawana uma hayno. Deedna geedka soonahda la yidhaahdo, soonah baa la yidhaha, soonah waa geed xididkiisa loo isticmaalo qaniyada maska iyo abeesada, iyo meelaha abeesada iyo maska iyo waxaas yaallana uu ka buuxaa. Soonah baa la yidhaha. Baa waxaan ka fekeray, war hadduu sunta maska dilayo geedkani, sunta kaneecadana wuu dili karaa. Deedna xididkii baan u soo saaray, waan u karkariyey, wuu cabbay. Been idiin sheegi maayo, 5 daqiiqo ka bacdi dhidid waaweyn baa ka soo booday, waaba soo saro fadhiistay ninkii. Markaan geedkaas soonahada u kariyey, wuu soo saro fadhiistay. Laba markii dambena waaba nala cunay wixii naloo kariyey. Marka dhulkeennan markaad saa u marto, waad yaabaysaa khanaa'imta taalla ee aan cidi hoos u eegaynin, ee intaasoo dawo oo sunahun lagu soo daldalayo, lagu soo daldalayo. Waxay yidhaahdaan kimikadu daaweynteedu albaabna way kugu furaysaa, Albaabna way kaa xidhaysaa. Laasim dawada aada cuntee kimikadiihi waxna way ku ilowsiin, mashkilad kalena way kugu furaysaa. Laakiin haddii dhirta nin aqoon leh aad ka martido, haddaanu waxba kuu tarin, waxba ku yeeli mayso. Haddaad bariis cunto, maxuu ku yeelayaa? Khamuun baa wax ku daweynaa, shamaar baa wax ku daweynaa, waa khamuunaadka iyo fasaa'ishaa yaryara caadiga. Haddii aanay waxba ku anficin, waxyeelo kuu geysan mayso. Laakiin kimikadu dhib badan bay dabada ku wadataa. Marka insha Allah u dhugmo yeesha, khaniimo badan baa dalkeenna taalla, ubadkeennuna inaan taariikh uga tagno ayay u baahan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.